Halgan oo dhan gurigaanay ka bilaabataa. Suuqa caanaha meeshaan uu ahaan jiray. Subaga habeenkii waa looga, maalintii waa looga tegi jiray, berriyaa loo imaan jiray. Waxaan hadda la xarxarayna maba la xareey jirin. Haddii aan ka warbixiyo gurigan, waxna waa goobjoog aan u ahay, waxna maqalay igu ahayd. Gurigan horta number one waxaa dhisay dowladdii Talyaaniga. Waxaa markaas aan ku maqalnay ama aan ku arkay anoo yar gaal la dhihi jiray Shaloni oo Talyaaniga. Marka gaalka laftirkiisa waa Soomaalida waa iska shaxaad badneed nimayo. Aniga markaas saaxiibul shaxaadaa iska ahay, kura yarna waa iska ahay oo maaragta xoogaa magaalada ku dhex orda. Talyaanigana aad saas markaas uma aqaan, laakiin dheka maqal iyo waxa anagu magaca u naqaan ayagu inuu u yaqaaniin iyo saasaabanu qabay maano. Markaa xabad moosaa inaan soo cunaa u imid yidhi, "Signor Shaloni, io oggi mangio mosca." Aniga maanta waxaan cunay hal moos. Beesha mooska waxay yidhaahdaan taqsiga. Waana ii dayrinaya asagu markaas. Markaasuu yidhi, "Anche io mangio mosca." Xataa anigu taqsigaan cunaya. Markii anigu waxaan u qabay moosaan cunaya inuu moos ahaan ii fahmaa. Maba ii fahminba. "Anche io mangio mosca," uu yidhi. Xataa anigu taqsigaan cunaya. Taariikhdaas waa yaraantaydii ahayd. Haddii hadday joogto daartan waxaa la dhisay 1935-tii ama 1935 ya ama 1885, ma fahanti? Wakhtigaas ayaa la dhisay. Ilaa intaas meeshaasay ku dhisneed. Soomaali badanaa joogi jirtay. Maqaayiday ahayd, mar guri seexday ahayd, mar waxay ahayd sunta ayaxa lagu dilaa lagu kaydi jiray. Xilligaas adiga waxa waaye soo soco, waa 1900 wakhtigaas oo lagu kaydinayo waxay aheeday 64-kii, wakhtigii oo Itoobiya iyo Soomaaliya isku dhacaayeen oo Aadan Cadde oo madaxweynaha ahaa oo la dhihi jiray, "Aadan Caddow, dagaalkana saad u geli, woodkana saad u gelaysaa," la dhihi jiray. Asaguna uu yidhi, "Gacanna waa ku dagaalamaynaa, gacanna woodka ku ridaynaa." Waa wakhtigaas ayay ahayd wakhtiga sunta la geli jiray. Burburkii dowladda kabacdi wax markaas lagu qabtay ma jirin. Waa iska taagneed meesheeday iska joogtay. Burburkii dowladda kabacdi adigu meeshaan waxa wax laga dhigay markay noo yimid Shabaab. Markuu yimid ayuu Shabaabna meelna wuxuu ka dhigay xabsi, meelna wuxuu ka dhigay xafiis. Markaa Shabaabka ayaa meeshaan ku shaqay jiray oo marayba waxay ahayd xoogaa MCH ahaan qaabkaas loogu shaqay jiray. Markaas waa jirtay in gaabanay ahayd. Aniga naftiida xoogaa in meel ku soo dhaawacmo, nabar igu soo dhacaa, lay keena, liigu daaweeye. Waa xasuustaa taas. Guriga ugu horreeyo laga dhisa meeshaan waay. Talyaanigiyaa dhisay, Soomaalidaa ka soo joogtay, waa la soo joogi jiray wakhtigii. Ilaa hadda aniga kolley waxaan u aqoonsanahay governativo inuu yahay guri dowladeed inuu yahay. Halgan oo dhan gurigaanay ka bilaabataa. Suuqa caanaha meeshaan uu ahaan jiray. Subaga habeenkii waa looga, maalintii waa looga tegi jiray, berriyaa loo imaan jiray. Waxaan hadda la xarxarayna maba la xareey jirin.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.